Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdilaahi Cali Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ganacsatada uga digay inay maciishada quduldaruuriga ay sare u qaadaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay canshuur dhaaf u samaysay ganacsatada, iyagoo ay ka duuleyso duruufaha ka jira dalka iyo weliba saameynta cudurka coronavirus.
Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, runtii waxay dadaal weyn u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula soco laheyd in maciishadda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Waxaana dowladdu runtii ay shirar badan oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayey ay la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo kala hadashay ganacsatada inaysan raashinka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka u ah nolosha aysan ku qaaliyeen shacabka Soomaaliyeed, mar haddii loo sameeyey canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis intaba. Haddaba fariinta aan maanta halkan ka dirayno waxa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto sababta loo sameeyey canshuur dhaafka inay tahay inay ayaguna u naxariistaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag, oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan.
Wasiirka ayaa sheegay in ganacsatadii lagu arkay iyaga oo maciishada sare u qaadayo ay dowladda tilaabo ka qaadi doonto.
Dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuur dhaafka loo sameeyeyna ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay goobo hor leh oo caafimaad oo ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay dadka uu soo rito cudurka coronavirus, maadaama xaaladdu ay ka sii darayso.
Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa Isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo Isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Saakay waxaa howlgalaya shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo naga kaalmeynaysa in afarta qaybood ee loo gooyey ee Banaadir laga gooyey ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono, iyagaa dib habeyn ku sameynaya.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.